Markii Soomaaliya ay dalis qabtaan in qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyadu ay dalalkii Soomaaliya ay sayeen oo duulaanka ku ahaa ay la jirsadaan, ama danihii qaranka ay ka hor yimaadaan, ama dowladnimadii ay ku curyaamiyaan. Eeddaas waxaan aaminsannahay federaalku ma laha, kumana qorna nidaamka noo qoran ee dastuurka noo yaalla kuma qorna. Waxyaabaha ku qoran ka mid maaha, waa wax dheeri ah oo damac ashkhaas ay leeyihiin ku qoran weeye. Federaalka annaga aan qaadanay waa laba heer, waa saddex shaqo. Shaqo dowladda dhexa iska leh oy gaar u tahay, shaqana dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexaa wada leh, shaqana dowlad goboleedka iska leh shaqooyinka dalka yaala. Shaqo afaraadaa jirta oo aan dowlad goboleedku lahayn oo heerka dowladeed ee maqan hadda, oo ah heerka degmo. Saddex heer dowladeed baa federaalku qabaa. Yacni degmada Qardho waa inay Garoowe ka madax bannaanaato sida ay Garoowe Muqdisho uga madax bannaan tahay. Ma aha in inta Garoowe la fadhiisto la yidhaahdo afartan gobol anigaa ku fadhiista, waxaan anugu raba keliya ka shaqaynaya. Ma aha federaalku. Mana aha in adeegii, yacni magaalada Xaafuun magaalada Garoowe waxay u jirtaa almost 900 oo kilomitr cabir gaaray. Marka waxaa laga yaabaa Muqdisho iyo Garoowe inayn u kala dhoweyn Xaafuun. Sabab ma jirto marka adeega Muqdisho laga qaaday uu Garoowe u yaallo, waa inuu Xaafuun tago oo dadka reer Xaafuun taladooda iyo go-aankooda ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka yacni sida hadda khaldan ee dadka Soomaaliyed waxyaabaha welwalka ku haya, afar waxyaabood dowladda dhexaa si gaara u leh oo ay tahay inay iyadu qabato. Waxa koowaad waa siyaasadda arrimaha dibadda, oo ah hadda meesha muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Waxaa kalood maqashaan yani iyadoo laleeyahay ciidamada soo xadgudbay ama dowladda ciidan state hebel ka qoranayso. Dastuurku wuxuu sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama gaashaandhigga, ayadana waa shaqo dowladda federaalka ay si fuli ah u leedahay oo aan lala wadaagin. Arrinta saddexaad waa siyaasadda lacagta. Ayadana waad aragtaan lacagaha in maalin kasta la diidayo oo la isku haysto. Federaalka yani siyaasadda iyo maamulka lacagta jaangooyadeeda dowladda dhexa iskale. Waxa labaadna waa dekedaha iyo ayraboorada ama xuduudka, meelaha yani waddanka jinsiyadaha, waxyaabaha la xiriira immigrationka oo ay hoos imaanayaan goobahaas, inkastoo meelaha qaarkood kala qaybsan yihiin ayrabooradu oo loo kala qaadayo kuwa federaalku leeyahay iyo kuwa stateku leeyahay. Marka haddaad eegtid arrimaha la isku hayo oo dhan, waa arrimihii dastuurku uu u gaar yeelay dowladda federaalka ah. Cilladdu marka waa ku dhaqmid la'aanta nidaamkii aan dhiganay ee federaalka ahaaye, ma aha nidaamka laftirkiisa inay tahay ma qabno. Waxaa kale oo yacni arrinta dadka Soomaaliya ay weliba ka qabaan oo kale oo ah in dowlad dowlad ku hoos samaysan ay soo baxday oo la abuurayo muuqaal ah in madaxweynaha fadhiya ee Dhuusamareeb uu isagu matalo reer Galmudug siyaasiyan. Waa fikrad aad iyo aad khalad u ah, aad ay khalad u tahay. Matalaadda siyaasiga ee dadka Soomaaliyeed waxay taallaa laba hay-adood oo dadka Soomaaliyeed ku matala siyaasadda, waa baarlamaanka iyo xukuumadda. Labadaas hay-adooda dadka Soomaaliyeed qabiil ku qaybsadeen, labadaasaana matalaadoodu taallaa. Maamul goboleedka meelay ku qoran tahay inuu siyaasiyan dadka matalo asagu ma jirto. Waxaa kaloo khalad kale ah oo maamul goboleedyadu ay dhexda u istaageen intooda badan oo aanay ogolaan in heerkii saddexaad ee dowladnimada la sameeyo, oo ay ahayd in Cabudwaaq aysan u baahanin Dhuusamareeb inay tala ka qaadato. Sabab ay uga qaadata ma jirto. Waa inay gobornarkeeda yeelato, maayarkeeda yeelato, golaheeda deegaanka yeelato, taladeeda ayadu yeelato. Marka siyaasad loo sii marayo marka loo socdo Cabudwaaq ay tahay in Dhuusamareeb looga fasax qaataa ma jirto, meelay ku qoran tahana ma jirto. Sababtoo ah xuquuqdii laga qaaday dowladda dhexe in meel kale qolo kale usii istaagto ma ka tarjumaysa adeegii dadka laga rabay inuu fuliyo. Marka meeshaan u socdo waxay tahay nidaamkaas misuse badan ama si xun u isticmaal badana lagu sameeyey. Wax badan hadda waa laga soo gudbay. Waad la socotaanoo hadda dowlad yacni doorashada hadda dalkan ka qabannay oo dalka meelo badan ka dhacday waxay ka soo bilaabatay golayaasha deegaanka, oo micnaheedu tahay degmada Hodan dadka degan oo magaalada Muqdisho ku taalla ayagaa masiirkooda iska leh, ayagaa guddoomiyahooda degmada dooranaya, maayarkooda ayagaa dooranaya, adeegooda ayagaa iskale, qof usoo magacaabaysaa ma jirto. Marka awooddii madaxweynaha qaranka laga qaaday sabab uu gobernatooraha gobolka Banaadir u haysto ma jirto, baahi loo qabana ma jirto. Si xun isticmaalkaas marka waa la tacaalaynaa, waa meesha doodu ka taagan tahay. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala Nidaamkan doorasho hadda socda marka uu dhammaado arrimahaas in laga bogso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.